Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 20 kalena way ku dhaawacmeen shil baabuur uu ku lug lahaa gaadhi bas ah meel u dhow magaalada Leipzig ee bariga Jarmalka. FlixBus wuxuu u leexday dhanka midig ee mashquulka badan ka hor inta uusan dhinac u dhicin. Baska ayaa ka soo ambabaxay magaalada Berlin isagoo ay la socdeen laba darawal iyo 53 rakaab ah, waxa uuna ku sii jeeday Nuremberg uu kaga sii jeeday Zurich, sida ay xaqiijisay shirkaddu. Saraakiisha gobolka Sane ayaa sheegay inay u tacsiyeynayaan dhibanayaasha. FlixBus oo lagu aasaasay Munich 2011kii waxay maamushaa shabakad adeegga basaska u kala goosha Yurub, Ameerika iyo Aasiya. Shirkadda ayaa sheegtay inuu shilku dhacay abbaare 9kii ilaa iyo 10kii ee wadada lambar 9 oo ah wadada waqooyi ee bariga Berlin. Baska adeegga ee 107 waxa uu 2 saacadood u socday safarkiisa koonfurta wakhtiga uu shilku ka dhacayay isgoyska Leipzig Halle Airport ee waqooyi galbeed ee magaalada.